Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa silsiladii Maandeeq korba ku xiran oo mar walbaba danaha Soomaaliyeed joorkarkees meel walba uu ka haluulanayey oo uu idiin daadihiyo anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdulle. Waa gabaygii mashaqadii, dhibaatadii, wareerkii ka dhacay Puntlanti ee wax ka gura la bagac baxay ee aan idinka ballanqaaday inaan keenayo. Dhegaysi wanaagsan. Galcaday hashaydan arkaa gaarhayaana haydhee, gees kastaba kobtaad miran indhaan guluc ku siiyaadhee, goobtaada daaq baan ku iri garab ma waayaysid, balliyada galcanayo iyo xareed gaarso weligaaba, godolhayga gaagixin dhaqsaan gaaja baxayaadhee, war hoy reer Galdogobow iska jira gaara tala fiican, war waa lays garbinayaa docdiin giirka soo kiciya, war waa lays garbinayaa docdiin giirka soo kiciya, hogol gobo dahaysaan lahaa oon ha lagu gooyo, gabnihiyo matada isdhiri nolol ha goobteendhe, gabnihiiyo maatadan isiri nolol ha goobteendhe, gudub qaansarooba ku go'an bari ku geylaantay, markay gebiga laaleen sharcigii lagu gabaadayay, go'aankii sirgaxana wakaas gogoshi loo laabay, geniyadu markii gey tageen yaa gullaga gooyey, geeniyadu markay gee tageen yaa gunlaga gooyey, guddoon baarlamaan ha isku oraan yuguntis jaray dheh, guddoon baarlamaan ha isku oran yaan guntis jaray dheh, gocos habaada yay doonayaan lagu gabraaraysto, guntin xiran haddii aaranjaan bariga goobaystay, waxaanala gudboon waa naqaan kama gayoobayno, muddaan gaabsanaynaye runtaan guudka ka caddaatay, baarlamaanku geedkuu lahaa mira ma goynaysid, gabbaliici weeye tashada oo tala gorfeeya, isimadu geedoodii wanaag gacanta haw taagto, isimadu geedoodii wanaag gacanta haw taagto, warsangeligu waa gooman yahay waa la garab yaaldheh, isguntada garbay idinku tahay oo gunnima diida, ninba gocoygii caanuhu kumaal meel isugu geeya, ninba gocaygii caanuhu ku wado meel isugu geeya, yaydin gaari kara sow hadhow gobi ma geeraarto, gedba qoloftuu leeyahay mid kale guudka kama fuusho, wargeylama ka kaca oo hantiya gaydhowada maala, gafuur xume ku dhaha jaahilkii bi'iyey guushiina, gafuur xume ku dhaha jaahilkii bi'iyey guushiina, Gunta dulucda maansada u dhaah garasho weyn yeesha. Gunta dulucda maansada u dhaca garasho weyn yeesha. Ma garbaa inaan beecinnaa sharaftan goobaynay? Waa la go'ay, maxaa magac xumadaa gurigan ku keenay? Macamiil gumaysiga ku xiran yaa guddoon helay dheh. Gibilkeenna Soomaalinimo maagadi baleh. Gibilkeenna Soomaalinimo magadihii beelay. Halla gooni saaran ku idhi kiina gaasiraya. Si gumaysi maan deequ helin garab la'aanteeda. War way kala gadoomeen raggii geela wada haystay. Gungumiyo abeesba heliyo goosatiyo yeyba. Magaroowabaa mayd ku yaal guuldarrada taagan. Garta loo islaam yahay sharcigii waa la gees maray dheh. Talonimay ka guurtay Xusheen wuuna gubayaa dheh. Horraan gaar uu sheegaye dhegaan iga guddoomaynin. Balka gura waa taas magaxumadu meel kastaba gaartay. Balka gura waa taas magaxumadu meel kastaba gaartay. Gacalkayga Soomaaliyeed guusha ha u diidin. Gacalkayga Soomaaliyeed ha iga galay dibin. Gacalkayga Soomaaliyeed ha iga galalaatin. Gacalkayga Soomaaliyeed yangunima taaban. Gacalkayga Soomaaliyeed gaasiryay noqon dheh. Gacalkayga Soomaaliyeed baahi ha u goynin. Gacalkayga Soomaaliyeed ha iga garabeelin. Qarankuma gaadayo qaabiil daba guclayn maayo. Qarankuma gaadayo qaabiil daba guclayn maayo. Intaasuu ku dhammaaday gabaygaas oo nugu talagalay macno darradii, caqli xumadii, fikrad yaridii lagu riday guddoomiyaha baarlamaanka Dhoobadareed. Allaha idinku anfaco. Ninka idiin soo jeediyey waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille. Ceebta darteed ayaana gabaygaan ugu khasbay inaan sameeyo. Ceebta dhacday ee aan laga filanaynin dadka sharafta leh, dadka qiimaha leh, dadka taariikhda cariiqaa leh ee reer Puntland, ee ninkan hadda la doortay Siciid Cabdulaahi Deni uu ku walaaqayo kuna xumaynayo. Marka idinkay idiin taallaa saad uga tashan lahaydeen arrintaas.